Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Ciidamadii Lafta Gareen oo laga saaray magaalada Baydhabo, ciidamada Birmadka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda federaalk oo soo bandhigay maxaabiis aad u fara badan oo ay sheegeen in ay kasoo qabteen ciidamada Lafta Gareen, welina hadda ay ku baadi maqan yihiin ama ay markaasi raadinayaan ciidamo kale oo firxad ah oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo kadib dagaalkii qaraaraa ee saaka halkaasi ka dhacay? Dowladda federaalka iyo taliska ciidanka xoogga dalka maxay ka dhaheen weerarkii ciidamada Lafta Gareen ay ku qaadeen gudaha ee magaalada Baydhabo? Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale si adag uga hadlay dagaalkii ka dhacay ee Baydhabo. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiinsoo gudbin doonaa iyo walaaca soo wajahay maamulka Aadan Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo markaasi ka dhalatay tegitaankiisa magaalada Gaalkacyo. Xog ayaanu idinkaga haynaa. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan iyo xubno kale oo markaasi mas-uuliyiin ah oo ku wajahan magaalada Nairobi iyo xogta safarkooda ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kale u diyaar garooba daawadayaal faahfaahintooda, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka laygare siina shargaree si dad badan ay xogteenna ogaadho. Hagaaga haddii aynu ku bilowno magaalada Baydhabo oo saaka waa berigii hore uu ka dhacay dagaal qaraar kadib markii ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay halkaasi weerareen, ayaa waxaa haatan markaasi degan gebi ahaanba xaaladeeda, waxaana ciidamadii Lafta Gareen dib markaasi looga riixay magaalada. Sidoo kale waxaa jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ee isugu jiro, haba ugu badnaadaan dadkii markaasi diriirtu ay ka dhexaysay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan iyo ciidanka Birmadka Koonfur Galbeed ee dhinaca Aadan Madoobe ayaa waxa ay soo bandhigeen maxaabiis aad u fara badan iyo meydad ay sheegeen in ay ka reebeen ciidamadii markaasi weerarka ku ekeeyey gudaha ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ee dhinaca Aadan Madoobe, Taliya Nishow, oo markaasi ka hadlay dagaalka ayaa waxa uu sheegay in ay soo afjareen weerarka, islamarkaana kooxihii weerarka soo qaaday qeybo badan oo ka mid ah ay markaasi gacanta ku dhigeen. Sidoo kale taliyaha ciidanka Birmadka ayaa hadlay iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo, waxayna intooduba markaasi ka hadleen xaaladda magaalada iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay ee gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadii Lafta Gareen ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa haatan in ay dib markaasi ugu laabteen fariisimahoodii ay markii hore weerarka kasoo qaadeen, waxaana markaasi jira abaabul xoogan oo ay doonayaan sida qorshuhu yahay in mar kale ay dib markaasi u weeraraan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, xogta aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi soo bandhigayso maxaabiistii ugu badnayd abid oo ay ka qabteen ciidamada taabacsan ee Lafta Gareen, iyo sidoo kale meydad aada u fara badan oo la sheegay in ay markaasi kaga dileen weerarkii saaka. Guud ahaan xaaladda ayaa haatan magaalada waxay tahay mid markaasi degan, waxaana markaasi laga cabsi qabaa in dagaalka mar kale uu ka qarxo magaalada haddii ay weerar rogaal celisa ay sameeyaan ciidankii Lafta Gareen ee saaka halkaasi weerarka ku qaaday. Dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo, waxaana markaasi haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo dhoweyntiisa ay ka socotaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Galmudug, xilli halkaasi xiisad ay ka taagan tahay kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday in Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin magaalada Gaalkacyo. Amarka ka soo baxay Puntland ayaa waxaa markaasi uu saameyn xoogan u yeelay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan magaalada Gaalkacyo. Xasan Sheekh ayaa saaka waxa uu sii maray degmada Galinsoor, halkaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay markaasi kusoo dhaweeyeen, waxaana safarkiisa ku weelinaya wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka howlaha guud, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa markaasi lagu soo warramayaa in safarkiisa ay qayb markaasi ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar dhinaca dhulka ah waxaa markaasi la filayaa saacadahayna soo aadan in uu ku tago magaalada Gaalkacyo, halkaas oo xiisad ay ka taagan tahay u dhexayso Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale safarkan ku wehelinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo shalay gaaray magaalada Cadaado, saakana ka quraacday degmada Galinsoor, waxaana qorshuhu yahay in ay markaasi gaaraan oo ay tagaan magaalada Gaalkacyo. Soo dhoweyn ayaa markaasi loo sameyn doonaa Xasan Sheekh Maxamuud xilli qabaqabada soo dhoweyntiisa si weyn looga dareemayo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta Galmudug.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in aysan jirin cid ka hor istaagi karta safarkiisa uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo, islamarkaana uu tegi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Gaalkacyo booqanayaa xilli ee magaalada dhinaceeda kale ee qeybta Puntland uu ku sugan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan markaasi soo afjaray tallaabooyinkii dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysay in ay markaasi ka fuliso qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaa waxaa haatan markaasi lagu soo warramayaa in uu wado qorshe ballaaran oo uu kaga hortegayo tallaabooyin kale haddii ay markaasi qaado dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ka sameyso gudaha deegaanada Puntland. Siciid Deni oo Gaalkacyo u tagay arrimo la xiriira dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ciidamada taabacsan dowladda federaalk ee ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Mudug ayaa waxaa haatan markaasi lagu soo warramayaa in uu diiradda saarayo sidii uu uga hortegi lahaa in dowladda federaalk Soomaaliya mar kale ay isku daydo in ay ciidamo markaasi ka samaysato qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa se lala xiriirinayaa howlaha la xiriiro in dowladdu ay markaasi dib uga soo kabato guuldarrooyinkii waaweynaa ee dhowaan ka soo gaaray gudaha ee deegaanada Puntland. Dhinaca kale, haddii aynu eegno ugu dambeyntii, Cabdirashiid Janan, taliyihii dowladda federaalk ay u magacowday in uu noqdo taliyaha NISA ee gobolka Gedo, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in markaasi haatan uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa dib markaasi ula midoobay Jubbaland tii uu ka ahaa wasiirkii amniga, waxaana haatan isaga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Aadan Dhafoorey iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Nasteex ay ku wajahan yihiin magaalada Nairobi. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa in diyaarad khaas ah oo markaasi diyaarad militari ay ka qaaday xerada ciidanka Kenya ay ku leeyihiin Mandera, islamarkaana loo qaaday dhinaca magaalada caasimadda ah ee Nairobi, waxaana halkaasi wadahadallo foolka fool ah uu ku dhex mari doonaa Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo halkaasi ku sugan iyo guddoomiyaha degmada Doolow ee Lafey. Xubnaha ayaa halkaasi marka ay tagaan waxaa kulamo markaasi kala duwan ay la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa Jubbaland, xilli la filayo in halkaasi lagu gaaro heshiis rasmi ah oo dhinacyadu ay markaasi qalinka ku duugaan. Cabdirashiid Janan ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqay in uu ka baxay safka dowladda federaalk Soomaaliya, dibna ugu laabtay Jubbaland, waxa uuna markaasi ku saleeyey tabashadiisa uu markaasi uga baxay dowladda federaalk Soomaaliya in ay bixin weyday xuquuqdii ay markaasi ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Beled Xaawo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana mar kale Cabdirashiid Janan uu u diga rogtay dhinaca Jubbaland. Haatanna waxaa muuqanayso in Jubbaland si weyn ay uga adkaatay dowladda federaalk Soomaaliya marka la eego dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka militari ee ka socdo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, sina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho.